Iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyadana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Subax Wanaagsan oo aad kala socotaan telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Qodobo xiise leh aad barnaamijkeena Subax Wanaagsan ku daawan doontaan waxaana kamid ah.
Qodobada aan eegi doono waxaa ka mid noqonaya shan arrimood oo sabab u ah in aad horumar aada gaari weydo. Waxaa jira dad badan oo dunida ku nool, gaar ahaan Soomaalida, kuwaas oo ku haaminaya in ay horumar sameeyaan, laakiin inta badan uma suura gasho. Haddaba waxaan eegi doonaa waxyaabaha muhiimka ah ee qofka ka hortaagan inuu horumar sameeyo.
Sidoo kale qodobada barnaamijkeena Subax Wanaagsan aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah gabar si mucjiso ah ugu dhalata diyaaradda hawada ku jirtay oo dahab heshay islamarkiiba.
Wararkii ugu dambeeyay 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka ayaa qeyb ka ah barnaamijka Subax Wanaagsan.
Sidoo kale waxaa barnaamijkeena qayb ka ah wararka UK.
Ciyaaraha ayaan eegi doonaa, iyadoo xulalka qaranka ee qaar kamid ah qaaradda Africa ay usoo gudbeen wareega lix dhamaadka ee tartanka qaramada qaaradda Africa ee 2022-ka.
Mar kale subax wanaagsan.
Nabadee macaane neecaw udgoone, nabadee macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyadana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Isku soo noqod wanaagsan meel walba aad joogtaan, subax wanaagsan ayaanu idiin leenahay. Intaan u gudagelin faahfaahinada ee sheekooyinka warbixinada aan barnaamijka ugu talagalnay, marka hore waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka iyo sidoo kale caalamka. Waxay noo soo koobaysaa Bilan Cabdulaahi Roorow oo barnaamijka Subax Wanaagsan saaka qeybka ah.
Shil geysta khasaare dhimashadii dhaawac isugu jira ayaa goordhow ka dhacay isgoyska Hotel Toonfiiq ee degmada Yaaqshiid. Shilkani ayaa ka dhacay isgoyska Hotel Toonfiiq ee degmada Yaaqshiid kadib markii ay isku dhaceen gaari BL ah iyo gaari nooca dhagaxlaha ah say Soomaalida u taqaano. Shilkani ayaa yimid markii gaariga dhagaxlaha ah oo ah gaari ay leedahay mid kamid ah shirkadaha ka shaqeeya arrimaha dhismooyinka kana yimid dhanka iyo Baar Ubax uu ku dhacay gaariga BL-ka ah ee socday dhanka isgoyska Afarta Jardiino. Qofka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa dhammaantood haystay gaariga BL-ka, waxaana loo qaaday isbitaalada magaalada Muqdisho. Goobtan ayaa durbadii waxaa gaaray ciidamada ilaalada wadooyinka ee loo yaqaano taraafikada si ay u kala qaadaan gaadiidka isku dhacay oo wadada mashquul weyn ka dhigay. Soomaaliya iyo Venezuela oo ka wada hadlay iskaashiga labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo dhigiisa dalka Venezuela ayaa ka wada hadlay iskaashiga labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Cabdisaciid Muuse Cali ayaa qadka taleefanka ah kula hadlay dhigiisa arrimaha dibadda ee dalka Venezuela Mudane Felix, iyaga oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Labada wasiir ayaa wadahadalkooda diiradda ku saaray sidii ay labada dal u yeelan lahaayeen iskaashi dheef wadaag ah oo taabanaya dhinacyada dhaqaale, maalgashiga, diblomaasiyadda iyo ganacsiga. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa dhigiisa Venezuela la wadaagay fursadaha dhaqaale iyo maalgashiga ka jira Soomaaliya iyo sida ay ugu go-an tahay inay labada dowladood yeeshaan xiriir qoto dheer oo ku qotoma danaha labada shacab iyo labada qaranba ee Soomaaliya iyo Venezuela. Guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee Hirshabelle ayaa lagu wadaa inay shaaciyaan saacadaha soo socda 10 kursi oo kamid ah golaha shacabka, kuwaas oo dhowaan lagu dooran doono magaalada Jowhar. Guddiga ayaa saacadihii lasoo dhaafay waday la tashiyo kala duwan oo ay la yeelanayaan madaxda maamulka Hirshabelle, waxaana ay kala hadlayeen siday u bilaabi lahaayeen doorashooyinka golaha shacabka.
Wararka ayaa sheegaya in 10-ka kursi ee la shaacin doono ay yihiin kuwa ugu adag tartanka xildhibaanada golaha shacabka ee deegaanada maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa dib ugu laabtay magaalada Jowhar, iyadoona ujeedada ugu weyn tahay bilaabida doorashada, maadaama Hirshabelle ay kamid tahay meelaha aan weli laga bilaabin doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Maanta ayay ku beegan tahay xilliga ay ku ballameen golaha wadatashiga qaran inay dardargeliyaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka, si aysan ugu soo dhammaystirin 40 maalmood oo ka bilaabanaysa maanta kuna 25-ka Februari ee soo socota. Puntland oo isbeddel ku sameysay laamaha amniga gobolka Bari. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Jenaraal Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir, ayaa isku shaandheyn ku sameeyey qaar kamid a saldhigyada booliska Boosaaso, Ufayn iyo Ceel Daahir. Taliyaha saldhigyada ee bedelka lagu sameeyey waxaa kamid ah saldhigga booliska Nuur Salaad Boosaaso, saldhigga booliska Baalade Boosaaso, saldhigga degmada Ufeyn iyo saldhigga booliska deegaanka Ceel Daahir ee gobolka Bari. Sababta tillaabadan loo qaada ayaa ah sida loo xaqiijin lahaa laamaha ammaanka gobolka Bari, sida uu sheegay taliyaha qaybta. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari ayaa kula dardaarmay saraakiisha iyo taliyayaasha booliska ee isku bedelaya inay dardargeliyaan shaqada ay u hayaan dadka reer Puntland, waxaana uu sheegay inay ka go-an tahay talis ahaan tayeynta iyo kormeeridda saldhigyada booliska ee gobolka Bari. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maanta lagu wadaa inay magaalada Muqdisho ay ku doortaan guddoon cusub, kadib markii dhowaan ay xilka ka qaadeen guddoomiyihii guddigaasi ee Maxamed Xasan Ciro. Lolan xoogan oo ku wajahan doorashada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa xalay ka socday Muqdisho. Labada dhinac ishaya waa Farmaajo iyo Rooble, oo ay koox kasta doonaysa inay jagadan qof dhankeeda ka socda uu ku guuleysto. Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in si rasmi ah loo doorto guddoomiyaha guddiga si loo wado doorashada heer federaal oo ah mid dhaaftay xilligii loogu talagalay. Waxaa sidoo kale socda olole la doonaya in xilka looga qaado guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal, xilli aysan dooran guddiga xubnaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Dowladda Itoobiya ayaa warqad u dirtay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyey WHO, iyadoo ku eedeysay agaasimaha guud ee Tedros inuu ku kacay anshax xumo, kadib dhaleeceyn xoogan oo u jeediyey colaada Itoobiya dhanka ku aadan bini-aadanimada ee ka jirta gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Tedros ayaa 4 sano ka hor magaca Itoobiya ku helay xilka uu hayo ee hogaanka hay-adda WHO, laakiin waxay Addis Ababa sheegtay inuusan kasoo bixin daacadnimadii iyo filashadii xirfadeed ee looga baahnaa xafiiska, iyadoo dowladda ay ku eedeysay inuu faragelin ku haya arrimaha gudaha ee dalka Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in Tedros uu faafiyey macluumaad qaldan, isagoo wax u dhimay sumcadda iyo madax banaanida iyo weliba kalsoonida lagu qabay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, ayaa lagu yiri eedeynta wasaaradda arrimaha dibadda. WHO ma aysan bixin jawaab ku aadan eedeynta loo jeediyey madaxa ugu sarreeya xukuumadda Addis Ababa ayaa Tedros u dhashay qowmiyadda Tigreega ee ku eedeysay inuu yahay xubin firfircoon oo ka tirsan fallaagada TPLF-ta ee dagaalka kula jirta ciidamada dowladda federaalka. Iiraan iyo Shiinaha oo bilaabay hirgelinta heshiiska iskaashiga istaraatiijiyada ee soconaya 25 sano. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Xuseen Amiir Cabdulaahin, ayaa sheegay in heshiiskan iskaashi ee istaraatiijiyadeed ee soconaya 25 sano ee Shiinaha la saxiixdeen bishii Maaj ee sanadkii hore uuna dhaqan galay, taas oo qeyb ka ah natiijada booqashadii muhiimka u ahayd ee uu ku tegay Shiinaha ee uu ku casuumay dhigiisa Shiinaha. Waxaan ku heshiinay inaan maanta ku dhawaaqno inay tahay taariikhda la bilaabayo hirgelinta heshiiskaasi dhammaystiran ee iskaashiga istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya Iiraan iyo Shiinaha, ayuu yiri Amiir Cabdulaahin. Iiraan iyo Shiinaha ayaa bishii Maaj ee sanadii hore kala saxiixday heshiis iskaashi ee istaraatiijiyadeed oo dhammaystiran oo soconaya 25 sano, iyaga oo kasoo horjeeda cunaqabateyn hal dhinac ah ee Mareykanka, si loo xoojiyay isbaheysiga dhaqaale ee siyaasadeed ee soo jireenka ahaa. Heshiiskani ayaa si rasmi ah u diiwaangelaya iskaashiga istaraatiijiyadeed ee dhammaystiran ee Shiinaha iyo Iiraan, kaasoo lagu dhawaaqay booqashadii madaxweynaha Shiinaha si kor loogu qaado iskaashiga dhaqaale ee labada dal 25-ka sano ee soo socota. Waxa uu u gogol xaarayaa ka qaybgalka Iiraan ee hindisaha Belt and Road, mashruuca kaabayaal ee dhaqaale ee baaxadda weyn leh oo ka bilaabmaya Bariga Aasiya ilaa Yurub. Haddii aan intaas kaga nimaadno wararkii ugu dambeeyay ee gudaha ka dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, haatan waxaad kusoo dhawaataan wararka UK.
Wararka UK waxaa ugu waaweyn dalxiisayaasha.
Dalxiisayaasha ka socda Boqortooyada Midoobay ee UK ee sida buuxda loo tallaalay ayaa loo ogolaan doonaa in dalka ay dib ugu soo laabtaan markii ugu horreysay tan iyo 18-kii Disembar, iyadoo aan loo baahnayn in la bixiyo adeeg adag oo socdaal ama go'doomin la xiriira. Dadka safarka waxay u baahan doonaan in ay natiijo taban ay ka keenaan tijaabada COVID, taas oo noqon karta socdaalka lateral ama baaritaanka PCR ee la qaado 24 sac ka hor inta aysan dhoofin. Qaadista xayiraadan ayaa waxaa xaqiijiyay wasiirka Faransiiska oo layidhaahdo Master Leon, oo ku dhawaaqay in la daabici doono maanta wareegto wax ka bedelaysa xeerka iyadoo iyo fududeynta xanibaadaha ay sida dhaqsi ah u dhaqangelaysa xilligaas. Inkasta oo Master Lemoyne uusan bixin wax waqti ah isbeddelka la xiriira, wariyaha socdaalka ee wargeyska The Independent ee kasoo baxa dalka Britain oo layidhaahdo Simon waxa uu tagay Faransiiska 4tii subaxnimo ee saakay, waxaana loo ogolaaday inuu soo maro koontaroolka xuduudda iyadoo aan wax dhibaataha uusan la kulmin. Qaadista xayiraada safarka ayaa ka horeysay sharci adag oo cusub oo baasaboorka talaalka la xiriira, kaas oo laga soo saarayo Faransiiska laga bilaabo 17-ka bisha January. Laga bilaabo Isniinta, booqashayaashu waxay u baahan doonaan in si buuxda loo tallaalo oo ay ku jiraan talaalka xoojiyaha haddii qiyaastooda labaad la maamulo in ka badan 7 bilood ka hor si ay u galaan inta badan goobaha gudaha. Dhinaca kale, inta badan xayiraadaha Wales waa la tirtiri doonaa 2da toddobaad ee soo socota haddii kiisaska COVID ay sii socdaan in ay hoos u dhacaan. Wasiirkii ugu horreeyay ayaa sidaasi xaqiijiyey. Dowladda Wales waxa ay sidoo kale ay tilmaantay guusha ololaha xoojinta ee sahlaysa in kor loo qaado xayiraadaha, iyadoo 1.8 milyan oo qof ay heleen qiyaas tallaal ah oo dheeri ah. Waxaa jiri doona hanaan afar marxaladood ah oo kor loogu qaadayo heerka feejignaanta hadda ee labada xanibaadood ee gudaha Wales, iyadoo ay ku xiran tahay kiisaska laga soo sheegayo deegaanada.
Wararka UK haddii intaasi aynu ku dhaafno, waxaan eegi doonaa warbixinadii barnaamijkan ugu talagalnay. Warbixin la yaab leh ayaa lagu daabacay BBC da qeybta Soomaaliga. Warbixintan waxa ay ka hadlaysay horumarka iyo hamiga qofka uu doonayo marka uu gaaro. Shan arrimood ayuu kusoo koobay qoraha sheekadan lagu daabacay BBC da, waana shan arrimood oo sabab u ah in qofka uu horumar gaari waayo. Midda ugu horeysa waxa uu qoraha maqaalkan uu ku sheegay meesha aada joogto oo la tilmaamay inay saameyn ku leedahay in riyadaadii ama hamigaagii aada gaarto. Haddaba warbixintan aynu eegno.
Waxaa laga yaabaa in aad sanado badan aad dadaal samaysay oo aad la yaaban tahay sababta aad weli u gaari laadahay horumarka aad doonaysay. Sidan waxaa lagu yiri warbixin lagu daabacay BBC da qeybta Soomaaliga. Waa sax in qof waliba uu riyooyin uu leeyahay, waana dhab in riyo kasta ay rumowdo marka lala yimaado ficilo dhab ah oo uu dadaal la socdo. Waxyaabaha aad jeclaan lahayd waxaa ka mid ah inaad samayso sare u kac dhaqaale, qurxinta jirka, waxbarashada iyo waxyaabo kale oo dhanka horumarka shakhsiyaadka ah, ayaa lagu yiri warbixintan BBC da lagu daabacay. Qaar badan oo naga mid ah waxa ay ka niyadjabsan yihiin in uu ku dheeraaday waqtiga ay riyadoodu ay ku rumoobi karayso. Hase yeeshee maanta waxaan isla eegi doonaa, ayuu leeyahay qoraha maqaalkan ee BBC da, dhowr arrimood oo ay suuragal tahay in mar weliba kaa hortaagan yihiin mustaqbalka aad hamiga ku haysatay. Qodobka koowaad waa meesha aad ku sugan tahay ama aad joogto. Mid ka mid ah waxyaabaha dadka u diida horumarka waa arrin ku xiran meesha ay ku nool yihiin. Taas waxa ay noqon kartaa in magaalada aad joogto aysan ahayn meel ku habboon in qofka uu tallaabo wax ku oolahay u qaado. Waxaa kaloo ay noqon kartaa in aadan weli indhaha kala furin oo aad ku tiirsan tahay guriga waalidiintaada oo keliya, waayo waxaa qasab ah inaad samayso arrimo adiga gaar ku ah oo aad qoyska naftooda aad ku caawin karayso. Isku day in aad beddesho bey-ada aad ku nooshahay, kadibna eeg sida ay wax isku beddelaan, laakiin niyadda ku hay in qodobkani uu yahay hal ka mid ah shanta arrimood ee aan soo xusi doono. Sidoo kale warbixintan oo ahayd mid dheer, waxaa qodobka labaad lagu tilmaamay xirfadda. Haddii aadan lahayn wax xirfadda
Oo aad ku fiican tahay, waxaa hubaal ah in aadan gaari doonin horumarka aad jeclaan lahayd. Waa qasab inaad yeelato xirfad aad ku shaqaysato oo kuu horseedi karaysa in aad dhaqaalo soo saartid ama kuu soo jiidid dadka kale oo u baahan adeegyada. Qodobka saddexaad ee lagu daabacay warbixintan BBC da waxay leedahay dadka kugu hareereysan. Waxyaabaha kale ee dib u dhaca u keeni kara qofka ama horumarka u diidaya waa sabab la xiriirta dadka u dhow ee saaxiibada la. Haddii ay saaxiibadaadu yihiin kuwa caqli yar oo aan ku siinaynin dhiirigelin iyo sidoo kale talooyin, waxa ay kugu yeelanaysaa saameyn, mana dhaafaysid heerka aad markaasi aad taagan tahay. Qodobka afraad waa cabsida. Arrin kale oo caqabad kugu noqon karta waa inaad ka cabsato ama aad ka labalabayso go'aano ku saabsan mustaqbalkaaga oo ay tahay inaad qaadato. Ma jiro qof waxa uu noqon karo mustaqbalka, sidaa daraaddeedna waxaa loo baahan yahay go'aano qaadasho ay ku dheehan tahay geesinimo. Fikradaha kugu soo dhaca tallaabo u qaad adigoo aysan cabsi kugu jirin ka guulaysiga baqdinta. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waxaa lagu sheegay wax dhaqaalaysi la'aan. Waxaa jira dad badan oo ay u hirgeleen arrimo muhiim ah, dhaqaale fiicanna usoo galo, balse aan weli ku tallaabsanin horumarkii laga filayay. Hal sabab oo dadkaasi ka reebtay jidka guusha waa inay u shaqeeyaan sida addoomaha, balse ay lacagta u isticmaalaan sida taajiriinta. Waa sax inaad shaqo adag aad qabatid, laakiin lacagta kusoo gashaa ha khasaarinin. Waxaaga tashiilo si ay meel kugu dhigmaan. Lacagta kuu aruurta berito ayay horumarkaaga kaalin weyn ay ka qaadanaysaa. Haddaba shantan arrimood miyay kugu wada kulmeen mise qaarkood ayaa weli ku daba dhegan oo qaarka kale waad ka gudubtay?
Waa hagaag, haddii aan intaasi kaga soo tillaabno warbixintaasi cajiibka ahayd, haatan haddii aan isla eegno warbixinta xigta. Gabar si mucjiso ah ugu dhalatay diyaarad hawada ku jirtay oo dahab heshay islamarkiiba. Dhakhtarad u dhalatay dalka Canada ayaa ka sheekeynaysa farxadeeda kadib markii ay umulisay cunug mucjiso ah oo ay ku dhalisay hooyo foolatay xilli ay diyaarad ku jirtay.
Gabar si mucjisa ugu dhalatay diyaaradda hawada ku jirtay oo dahab isla markiiba heshay. Dhakhtarad u dhalatay dalka Canada ayaa ka sheekeysay farxaddeeda kadib markii ay umulisay cunug mucjiso ah oo ay ka dhalisay hooyo foolatay xilli ay ku jireen duulimaad ku wajahnaa dalka Uganda. Doctor Asha Katib oo ah barofesor wax ka dhigta jaamacadda Toronto ay qiyaastii hal saac ugu harsaneyd in ay soo afjarto duulimaadkeeda diyaaradda Qatar Airways oo kasoo baxday magaalada Dooxa kuna sii jeeday garoonka Entebbe ee magaalada Kampala, balse waxay maqashay qiladhaan. Haweeney qaxooti shaqaalaha u dhalatay dalka Uganda taasoo kasoo safartay dalka Sacuudi Carabiya ayaa foolanaysay cunugeedii ugu horeeyey. Ilmo yar oo ku jiray horaantii isbuucii 35aad ee uurka ayaa u dhashay si caafimaad leh, waxaana loo bixiyey Caasha Mucjisa iyadoo loogu magac daray dhakhtaradda. Doctor Katib oo kasoo hawagadistay shaqo adag oo ay ka heshay xarunta Toronto xilli uu socdo cudurka safmarka COVID-19 ayaa ku nasanayay kursiga diyaaradda, waxayna ku jirtay lugsi saddexaad ee safarkeeda. Doctor Katib oo kasoo hawagadistay shaqo adag oo ay ka haysatay Toronto xilli uu socdo cudurka safmarka ayaa ku nasanaysay kursiga diyaaradda, waxaana ay ku jirtay safarkeedii saddexaad, balse kama aysan labalabeynin markii ay maqashay codka qofka rakaabku weydiinayay inuu jiro dhakhtar saaran diyaaradda. "Waxaan arkay dad ku xoobsan bukaanka," ayay tiri Katib oo wareysi siisay BBC-da. Halkaas markay xaaladdu maraysay, waxay u maleynaysay qof marxalad badan ku jira sida wadna xanuun oo kale. "Markii aan kusoo dhawaaday, waxaan arkay haweeneydan oo ku jiifta kursiga, iyadoo madaxeeda uu ugu jiro dhanka marinka gudaha diyaaradda, lugaheeda ayayna dhanka daaqadda, cunugana bannaanka uu usoo baxay." Doctor Katib waxaa caawiyey laba qof oo rakaabka ka mid ahaa oo kala ahaa kalkaaliso iyo shaqaale ka tirsan hay'adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn. "Cunugta waxay u ooneysay si xoog leh," ayay tiri. Markii ay xaaladda hooyada la daristay kadib, waxay bilowday in cunugta ay eegto caafimaadkiisa. "Cunugta ayaan fiiriyey, way fiicneed xaaladdeeda caafimaad. Haddana hooyada ayaan eegay, iyadana way fiicneed," ayay tiri Doctor Katib. "Markaas ayaan dhahay, hambalyo, waa gabar." Kadib rakaabkii diyaaradda oo dhan ayaa sacab isku daray iyo qeylo farxad leh. Sheekada qaybteeda ugu fiican waxay ahayd In hooyada go'aansatay in gabadheeda ay iigu magac darto si ay hadiyad ugu siiso magaca samiga ee ay la wadaagto awgiis. Dhakhtaradda waxa ay soo furtay katiinkeedii dahabka, wayna siisay Caasha Mucjiso. Katiinadda waxaa ku xardhan magaca Caasho oo luqadda Carabiga ah. Waxaan isdhahay sii hadiyad si ay u ogaato inay wax ka haysato dhakhtaradii ku umulisay meel hawada sare ah oo dhulka u jirta 35 fiid, weliba dhanka webiga Nile. Gabadha waxay dhalatay 5-tii bishii Desembar, balse Doctor Katib waxa ay mashquul ku ahayd daaweynna ay ku mashquulsaneyd cudurka COVID-19 iyo sidoo kale nasasho ay fasax ahaan kaga soo qaadatay dalka Canada. Waxaa loogu yeeray Uganda, halkaasi oo ay tababar ku siinaysay shaqaale maxalli ah markii ay dhakhtaradu ahayd 18-kii Desembar. Duulimaadkii ay waddankeeda ugu socotay waxaa jirtay qayladhaan kale oo lagu raadinayay inuu qof dhakhtar saaran yahay diyaaradda. Nasiib wanaag, dhakhtar kale ayaa laga helay diyaaradda, ayay tiri Doctor Katib oo qoslaysa. Waxaan ku dhahay markaan waa adiga, aniga cunug ayaan dhaliyay 2 isbuuc ka hor, haddii aad ii baahatid waxaan fadhiyaa kursiga 25aad ee A, ayay tiri.
Hagaag, Abshir aad iyo aad ayuu mahadsan yahay, warbixintaas ayuu inoo soo koobayay. Barnaamijka Subax Wanaagsan ayaa daawanaysaan, qeybihii ugu dambeeyey telefishinka Kalsan ayaad kala socotaan, sidoo kale barta Facebooka ayaad si toosa nooga daawanaysaan. Gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Alaaba qaybta ciyaaraha ayaan kusoo gabagabeynaa. Waxaa si habsame leh dalka Morocco ku socda koobka qaramada qaaradda Africa oo ay ka qeybgalayaan qaramadii usoo baxay ama kasoo baxay isla reebkii koobkan, waxaana kulamo xiiso badan la ciyaaray isbuucyadii ama toddobaadyadii lasoo dhaafay. Shalay kulamo dhowr ah ayaa la ciyaaray, iyadoo qaar kamid ah xulalka qaranka ee qaaradda Africa ay xaqiijiyeen inay usoo baxeen wareega lix dhamaadka ee koobkan kadib markii ay guula gaareen. Kooxda ugu badan waxay haysataa lix dhibcood, kuwa qaarna waxa ay haystaan afar dhibcood, iyadoo kooxaha qaarna ay saddex dhibcood haystaan. Kulmo kala duwanna waxaa la dheeli doonaa maanta. Haddaba kooxaha xaqiijiyey in ay usoo gudbaan wareega lix dhamaadka aynu eegno.
Ciyaarahana waxaa ugu waaweyn, xulka qaranka Morocco ayaa iska xaadiriyey wareega 16-ka tartanka qaramada qaaradda Afrika kadib markii ay xaqiijiyeen guushoodii labaad oo ay ka gaadheen Comoros oo 2-0 ay ku garaaceen. Salim Amala ayaa kubad yaro isaga socota hogaanka ugu dhiibay xulka Morocco ka hor intii aanu daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta goolka labaad u keenin ciyaaryahanka la yihahdo Zakariya. Sidaasi ayayna ku heleen lixda dhibcood iyagoo kasoo gudbay Group C. Morocco ayaa u qalantay in tirada goolasha intaasi ay kasii badiso, waxaana rigoore ka khasaariyey ciyaaryahanka ama xidiga lagu magacaabo Yuusuf, halka uu fursado badanna uu ka badbaadiyey goolayaha Comoros ee layidhaahdo Salim Bin Biona oo bandhig heer sarahi ka sameeyey garoonka. Xulka Morocco ayaa noqday dalka ilaa haatan kasoo baxay Group C, waxaana la sugayaa inay soo kala baxaan saddexda dal ee Gabon oo kaalinta labaad ku haysata afar dhibcood iyo sidoo kale Ghana iyo Comoros oo min hal dhibic ka haysta min labadii ciyaarood ee ay dheeleen. Dhinaca kale, labada xul ee Senegal iyo sidoo kale Guinea ayaa galay barbaro gool la-aana. Ciyaar qurux badan oo labada wadan ay ku xifaaltameen waxa ay natiijadeedu ay saameysay inay Senegal iyo Guinea ay ugu soo gudbaan wareega 16-ka tartanka qaramada qaaradda Afrika. Guinea ayaa qeybtii hore heshay fursad keliya oo ay gool ay ku dhawaaqi karaysay, markaas oo uu Seny Dieng uu badbaadiyey kubad joog hoose ku socotay oo ka timid xidiga Morgan Guilavogui. Senegal ayaa gacan sare lahayd oo waqti horeba u dhawaatay in ay hogaanka ciyaarta ay ku qabato kubad madaxayd oo uu Abudialo u dhiibay ciyaaryahanka la yihahdo Ali Kente. Labada xul ayaa min afar dhibcood ka helay min labadii ciyaarood ee ay dheeleen, waxayna taasi ay u xaqiijisay in ay kasoo gudbeen Group B oo la filayo in saddex dal ay ka yimaadaan. Malawi oo waqti dambe 1-0 kaga adkaatay xulka qaranka dalka Zimbabwe ayaa saddex dhibcood haysata, waxayna noqon kartaa wadanka saddexaad ee kasoo baxa gruubkan.
Sida uu sharcigu dhigayo, guruub weliba waxaa kasoo baxa oo wareega 16-ka usoo gudbaya min labada wadan ee ugu dhibcaha badan, taas oo dalalka soo gudbaya ka dhigaysa 12, waxaana loo baahanayaa in lagu soo daro afar dalal oo noqonaya kuwa dhibcaha ugu badan haysta oo kaalmaha saddexaad kaga dhamaysta guruubyadooda. Xulka qaranka Gabon ayaa war aan fiicnayn ka helay xaaladda caafimaad ee kabtankooda Aubameyang oo u jiifa fayraska corona. Xidiga Arsenal ayaa waxaa ku dhacay fayraska ka hor intii aanu bilaabin tartanka qaramada qaaradda Afrika, wuxuuna xanuunkaasi uu ku keenay in wadnihiisu ay dhibaato gaadho. Garaaca wadnaha Aubameyang ayaa la sheegay in aanu sidii caadiga ahayn uusan ahayn, waxaana laga joojiyay inuu ciyaaro ciyaartii Ghana ee barbaraha ahayd ee 1-1 ku dhammaatay.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Subax Wanaagsan oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Kalsan TV xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Nabadee macaane, neecaw udgoone, nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Hay-adda Iftin waa ismun calaa musama weye, ayaa iftiinka diinta, iftiinka khayraadka ayay ka shaqeysaa. Hay-addan waxay sameyneysaa mashaariic badan ay ka sameysaa Soomaaliya o dhan guud ahaan, oo ah kaalmo wax kasta ah. Waxay hadda noo sameyn doontaa insha Allah maktabad weyn oo casri ah oo lagu baran doono, lala dhigi doono kutubada taariikhda Islaamka. Maxaa yeelay Soomaalida dhibaatadana haysa waxay tahay taariikhdeena ma garanayno. Marka maktabadaas weyn oo casriga ah oo wax kasta oo loo baahan yahay maktabad casri u baahan tahay laga heli karo, xagga ha ahaato CD-yadii, kombyuuteradii ayaa la sameynayaa. Marka waxaan rabnaa cid kasta maktabadaas waa maktabad waqfi ah oo Ilahi subxana watacaala dartiis la raba in la iskaga kaashado, cid kasta oo wax ka geysan karta. Maxaa yeelay waxyaabaha oo Ilahi subxana watacala dadku anfaco waxaa kamid ah cilmin yuntafac bihi. Idaa maata ibnu aadam inqatac can amalihi, markuu nabiga alayh salam waxaa kamid ahayd cilmigaas. Marka cid iska kaashata, ciddii ay ka qayb qaadata in laga hirgeliyo maktabadaas casriga ah, Soomaaliya guud ahaan ay ka faa'idaysana, cid kasta oo lagu keydin doono taariikhda Soomaalida, ha ahaato cilmigii diiniga ahaa, cilmigii maadiga ahaa, waxaasuna ay laga helayo ayaa maanta ummadda hay-adda Iftin u kacday. Magaceeda waa Iftin. Iftin waxay ifinaysaa khayraadka iyo cilmiga. Ilahi waxaan ka baranay inuu Ilahay ku kaalmeeyo hay-addaas hawsha ay ummadda u hayso guud ahaan, gaar ahaanna maktabadan Ilahi subxana wa tacala sida ugu dhaqsaha badan inay ugu hirgeliso ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah ayaa Ilahay subxana ka baranay. Waxaan iga rabnaa keliya duco, kaalmo iyo wax kasta aad u qaban kartaan. Maxaa yeele waa waqfi Ilahay subxana wataala loogu talagalay. Marka waqfigaasna ka wada qayb qaadano.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa reer Kenya, Nairobi iyo gobolada oo ka mid ah Gaarisa, Mandheera iyo Wajir iyo gobolada kaleoo yaryar maaragtay ee ku yaala. Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Kusoo dhawaadaan leeyahay qof allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah.
Kusoo dhowaada, waad noo imaan kartaan, annaga diyaar baan idin nahay. 15-ka wixii ka bacdi ah xaadir baan ku ahay hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Erlish Balsam. Erlish Balsam waa daawo dabiiciya looguna talagalay xanuunada lafaha sida jilbaha, kala goysyada, lafdhabarta iyo murqaha. Waxay ridaysaa bararka, waxa ay furaysaa socodka dhiigga, waxay soo celinaysaa dheecaanka ka dhammaaday jilbaha iyo kala goysyada. Daawadan oo lagu farsameeyey dalka Jarmalka waxaa keliya oo Somaliland keena shirkadda Somfita oo xarunteedu tahay Hargeysa. Kala xidhiir telefoonada qoraalkoodu kuu muuqanayo. Daawada cajiibka ah ee rugaga iyo lafaha, Erlish Balsam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Barnaamijka daraasaadka sare ee Jaamacadda Muqdisho xafiiskiisa magaalada Kismaayo waxa uu ugu bishaareynaya.